Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah ku xiran channelka Cumar Dheere Official. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dhacdo maalmaha dhan taagneed oo xalay ka dhacday Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq nabadeed kaasoo ku aadan dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, isla dhashay oo isku laynayo sida xaqdarrada ah ee dadka wax magaratada ah loogu laynayo caasimadda dhammeed ee indhaha u ahayd oo reer Galmudug oo dhan, hoyga Galmudug oo dhan, bilicdii caasimadii quruxda badneed ee la wada fiirsanaya ahaa. Waxaa aad nasiib darro ah in dad masaakiin ah, waxba aan galabsan, ganacsato ah, culamo iyo ganacsato iskugu jiro, si xaq darro ah in loogu dilo Dhuusamareeb. Waa aad baan u cambaareynaya, aad baan uga xumahay. Arrinta waxaa waaye waxa laga xumaado, waxaanaan ka wada xunnahay, waxaan ka xumaano waaye, waana dhaleeceynaynaa falkii argagaxa lahaa ee naxdinta lahaa ee xalay ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan cambaareynayaa dagaalka saaka ka dhacay Xanan Buure oo u dhexeeyay Cayr iyo Wardhoorka iyo Saleebaan. Waxaan aad u dhaleeceynayaa dhiigga xaqdarrada ah sida ay ku dheehanta axmaqnimada iyo doqonnimada ugu daadanayo ee Galmudug. Waxaan leeyahay tolkey, tolkey ceerow, tolkey ceerow, hala kala fuqo. Waana wax aad looga xumaado in adinka aad isku soo dhex noqotaan, adinka aad isku soo dhex laabataan, wax aad looga fiican yahay, waana wax aad u xun. 2023 la marayo in qabiil aana qabilo qof qof loo dilo, wax aad waxyaabaha Soomaali haddaan nahayna duleystay, anaga facina naga reebay. Aad baan u dhaleeceynayaa, wax aad looga xumo, wax aad looga naxo, waa arrin argagax leh falkeed wadata. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dadkii dhibaatadaas iyo dhacdadaas foosha xun geystay in lasoo qabto. Maamulka Galmudug, taliyaha ugu horeeya gobolka, taliyaha booliska gobol ee Galmudug Dhuusamareeb ugu horeeya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay dhalinyartii kasoo jeeday Galmudug in dadka dhibkaas foosha xun geystay in gacan bir ah lagu soo dhigo, sharcigana lasoo istaajiyo, maxkamadna la saaro. Haddii kale dhiiggan xaqdarrada ah ma istaagayo, dhiiggan xaqdarrada ah, dhibaatadan ma istaagayso ilaa qofkii ciddii dhibkan geysatay gacanta lagu soo dhiga.